Waxaan maanta kula wadaagi doonaa qaabkii aan ku helay shaqooyinkaygii ugu horreeyey laga bilaabo 2008-dii ilaa iyo 2018-kii, oo noqonaysa xilligii iigu dambeeyey ee aan noqdo employee ama shaqaale. Muddada 10-ka sannaha dhexdooda waxaanu ka baran doonaa lix cashar oo muhiim ah, kaana caawinaya inaad si deg deg ah aad u hesho shaqo haddii aad tahay qof raadinaya shaqo ama raba inuu shaqadiisa bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sid Academy. Maanta casharadani ku saabsanaan jiray technicalka, sida graphic designka, web designka, codingka, digital marketingka iyo waxa weeyaan productivityga ama waxa weeyaan wixii IT technicalka. Maanta waynu ka nasanaynaa. Maanta waxaynu focus garan doonaa waxa weeyaan qaabkii personally anaa iska hadli doona wax weeyaan saddex shaqo oo kala duwanaa oo muddada 2008-dii ilaa iyo 2018-kii u dhexaysay, waxa weeyaan shaqooyinkii aan soo qabtay. Marka qaabka aan ku soo galay suuqa iyo qaabkii waxa weeyaan shaqooyinkaasi waxa weeyaan aan ku helay, taasoon is leeyahay aynu kala soo dhex bixi doono intaynu ku guda jirno video. Waxa weeyaan sheeko kasta oo waxa weeyaan ama shaqo kasta waxa weeyaan xilligeeda aan helayo aynu kala soo dhex bixi doono laba qodob oo muhiima, kaasoo kaa caawin doona inaad fahanto habka suuqa shaqada waxa weeyaan loo soo galo. Marka waxaan rajaynayaa haddii aad waxa weeyaan aad in badan ka warwareysay ama shaqa la'aani ku haysay ama qaabkii aad u geli lahayd waxa weeyaan aad yacni aad ka warwar qabtay, maanta waxaynu focus garan doonaa qaab ka duwan qaabka rasmiga, yacni inta badan dadku ay ka warramaan, oo maanta waxa weeyaan qodobo iska tiximayno, laakiin personally baan iska warrami doonaa, waayo waxaan ka doorbidayaa inaan intan waxa weeyaan aynu content iska soo diyaarno ama artificial intelligence intan qono sidee shaqo lagu helaa, deedna qodobadaas aynu waxa weeyaan sharaxno sida dadka qaar ay sameeyaan. Waxa weeyaan uma baahni markaa maanta inagu reality-ga sidaan anigu kusoo galay waxa weeyaan aan si deeply aan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay oonad hore wax weeyaan aanad anigana iyo aqoonin, akademiyadana aad u aqoonin, wax weeyaan aad baan kuusoo dhaweynaynaa. Fadlan nagu soo biir oo subscribe garee channelka. Haddii aad hore waxa weeyaan aad inoola socotay, waxa weeyaan isagana videoga waa muhiim inaad like garaysaa si markaa dad badan oo ka faa'iidaya ay u gaadhaan. Ugu horeyn intiina taqaanay waxa weeyaan aad baad mahadsantihiin, balse intaan isku cusubnahay haddii aan waxa weeyaan si kooban aan isku baro, magacaygu waa Coach Maxamed Cabdulaahi. Waxaan ahay aasaasaha bartan Sida Academy oo noqonaysa goob waxbarasho oo dhowaan aan u bedelnay waxa weeyaan non profit academy, yacni akademiyad. Beriga hore waxay ahayd akademiyadu akademiyad lacag qaata koorsooyinka, markaa qayb bilaashana YouTube-kana soo gelin jirnay, qayb waxa weeyaan lacagana waxa weeyaan inta badan waxaan kusoo iibin jirnay barteena e-learning platformka, kaasoo koorsooyinka inta badan ardayda odhan jireen waa qaali. Balse 2025-ka waxaanu si official u daahfurnay waxa weeyaan in dhammaan aqoonta iyo waxa weeyaan cilmiga aanu bixinayno 100% ay bilaash ku baxaan oo ardayda Soomaaliyeed $1 lacaga aan laga qaadin. Marka horena video uga sameynay in dhammaan koorsooyinku ay bilaash ku bixi doonaan. Haddana waxaa socda laba course oo waxa weeyaan mid uu yahay Adobe Photoshop, midna uu yahay Adobe InDesign, oo waxa weeyaan si quality loo duubay. Qofka waxa weeyaan xiiseynaya skill inuu bartaan waxa weeyaan si bilaasha ayuu u booqan doonaa barteena YouTube-ka ee loo yaqaano Sid Academy. Waayahay, personally anigu waxa weeyaan waxaan ahay aasaasaha markaasaan sheegay waxa weeyaan akademiyadan magaceedana loo yaqaana Sid Academy. Sidoo kaleeto waxaan ahay aasaasaha company loo yaqaana Sid Innovate, oo inta badan isagu waxa weeye waa creative agency, waa company qabta adeegyada web designinka, digital marketing strategy. Marka inta badan digital marketing caadiga ah keliya qaybta strategy ka qabanaa, brandingka, web designinka waxa weeyaan iyo mobile application development. Marka guud ahaan inta badan companyga Sid Innovate waxa weeyaan company aad u ballaaran, hadday tahay waxa weeyaan dowladda, hadday tahay waxa weeyaan hay'adaha, hadday tahay businessyada waxa weeyaan privateka loo leeyahay, waxbarashada, guud ahaan projectyo aad u waaweyn oo weli waxa weeyaan shirkadaha ugu waaweyn aan kula shaqeynay baa jira. Marka inta badan Sid Innovate waa commercial, waa company waxa weeyaan inta badan business ah, laakiin qaybtan maanta focus garayna waxa weeyaan ee inta badan aan wax kusoo gudbinaa waa qaybta academy. Marka labada companyba founderkooda waxa weeyaan waa aniga. Si markaa aad ii fahanto waxa weeyaan backgroundkayga, waxa weeyaan qaabka shaqooyinka iyo sababtaan leeyahay waxa 2018-ka wixii ka dambeeyey employee ma noqon, laakiin waxaan noqday waxa weeyaan business owner. Marka basically laakiin waxaan xoogga saari doonaa waxa weeyaan saddex marxaladood ama saddex shaqo oo kala duwanaa. Marka intiina waxa weeyaan aan si fiican aanaan isku aqoonin, barasho wanaagsan. Waxaan filaya inay intaas naga kooban tahay. Fadlan haddii aad naga daawanayso barteena waxa weeyaan Facebooka, inta badan waxa weeyaan casharada iyo koorsooyinka ma soo gudbino, toos u booqo YouTube-keena. Mar labaad waxaan ku celinayaa, qof kasta videogan daawanaya, haddii aad waxa weeyaan in contentiga aan soo gelino aad ka hesho, fadlan like garee si marka algorithmka waxa weeyaan social media waxa weeyaan uu dad badan uu sii gaarsiiyo. Waayahay, haddaan intaa kaga soo baxo waxa weeyaan hordhaca guud ee ku saabsan aniga iyo akademiyadda, khaasatan dadkaan isku cusubnahay, waxaan ka bilaabi doonaa haddaba shaqadeedii ugu horreeyay. Waxa ay bilaabantay 2008-dii.
Waxaana waxa weeye shaqadaas ka shaqaynaya ilaa iyo 2013-kii. Waa shaqadii iigu horreysay ee aan qabto aniga waxa weeyaan wax khibrada aan lahayn, shaqooyin hore aan ka soo shaqayn. Waxbarashadayda lafteeda waxa weeyaan xilligaasi waa xilligii iskuulka aan ka noqon doono drop out ama inaan totally waxa weeyaan iskuulka aan ka baxo, khaasatan yacni secondarygii guud ahaantiis waxa weeyaan waan ka baxay, waana joojiyay waxbarashadiisii. Toosna markaa waxaan u galay waxa weeyaan suuqa shaqada. Haddaba maxaa sababay inaan horta iskuulka aan ka baxo? Ugu horreyn iskuulka inaan ka baxo waxa weeyaan oo aan shaqo ka fikiro aniga weliba da'yar, waxa sababay waxaa nacay guud ahaan systemka waxbarasho ee waxa weeyaan waqtigaasi la waday. Guud ahaan waxaan ahaa dadka inta badan weligood intay private fadhiisteen ama waxa weeyaan waxbarashadan iskuulka marka laga tago secondaryga intay private ay soo diiwaangeliyeen lacag ku bixiyo, weligay kuma aan bixin. Marka xilligaasi dadku inta badan waxay dhigan jireen wixii loo yaqaanay science, I think biology, chemistry, physics iyo xisaabta ayaa waxa weeye markaa private loo geli jiray. Waxaa kaloo soo kaleeto dadku ay xoog yacni u baran jireen si gooniya privatada luqadda loo yaqaana English, laakiin anigu hamigaasi igu jirin. Guud ahaan xisaabtan aad ugu fiicnaa. Wax experience waxa weeyaan oo aan hore u lahaa waxaa jira xilligaasi waxaan yara aqaanay oo waxa weeyaan aan yacni waxoogaa aan ka yara aqaanay softwareka loo yaqaano Adobe Photoshop oo xilligaan isticmaali jiray waxa loo yaqaana 6.0 ama Adobe Photoshop 6 versionkii yacni 6 ama lixaad. Hadda waxaan filayaa malaa 2025-ka ayay waxa weeyaan aynu maraynaa oo aan dhignaa yacni softwarekeeda la maraya. Shirkaddu runtii xilligaan la soo bilaabaynay softwareka Photoshopku yacni very very basic buu ahaa toolskiisa, qaabka uu u shaqaynayo. Keliya xilligaa wuxuu caan ku ahaa waxa loo yaqaano photo manipulation, in sawirada backgroundka laga googooyo. Tools fara badanna muu lahayn. Marka waxaan aqoon la inta badan markaa shirkadu inta badan dee improvement fiican buu intii ugu dambeysay uu sameeyo. Beriga number caadi la qaadan jiray Photoshop 6, laakiin marka dambe CS bay soo guurtay. Markii ka dambeysay marka wax la maraya waa CC ama Creative Cloud. Marka wax aqoona oon xiisaynayo horta computerka jiray, softwareka Photoshopkana waan aqaanay, laakiin guud ahaan waxbarashadii secondaryga oo dhan waxa weeyaan waa soo nacay. Marka xilligaasi ayay bilaabantay waxa weeyaan inaan yacni iskuulka horta totally aan ka baxo. Laakiin iskuulka intaanan ka bixin waxaan doorbiday inaan markaa aan shaqo aan raadiya. Shaqada aan raadinayo keliya dee aqoon hore iyo shaqooyin aan soo qabtay iyo sida CV loo qoranayo, sida interview loo geliyo. Xilligaa lafteeda muu jirno shaqooyinka lafta gebigooda waxaa lagu soo bandhigi jiray waxa weeyaan joornaalaha berigaa xilligaa jaraa'idaa jiri jiray oo shaqooyinka lagu soo daabici jiray. Marka waxaan ka fikiray maxaa la yidhaahdayey qaabkeen shaqo kusoo heli karayaa, waxbarashadana waxa weeye aan iskaga tegi karayaa, waayo anigoo shaqo helin waxbarashada kama tegi karo, waxbarashadiina waa nacay. Marka waxaan ka bilaabay shaqadeedii ugu horreysay. Intaanan meherad u shaqo tegin waxaan ka bilaabay horta maxaa taqaanaa? Waxaan skill aan naqaana xilligaasi keliya waxaa jiray softwareka loo yaqaano Photoshop. Marka kii baan damcay inaan waxa weeyaan aan ka faa'iideeyo oo dadka igu hareeraysan, khaasatan waxa weeyaan dhalinyarta igu hareeraysan, inaan iyaga laftooda aan ka gado oo waxa weeyaan aan ka iibiyo. Marka softwareka umaan dhigi jirin, laakiin xilligaa waxaa caan ahaa yani wax lala yaaban ahaan jirayay in qof madaxiisa sawirkiisa inta la qaado qof kale lagu nabo. Marka xilligaa aad waxaan balwado u lahaa oo aad u xiisayn jiray waxa weeyaan daawashada waxa weeyaan aflaanta Hindiga ah oo inta badan shaleemooyin aan u geli jiro. Xilliga waxa weeyaan xitaa iskuulka barafadada lacagta aan familiga aan ka qaado aan ku geli jiray. Waxaa kaloo aad yacni isagana aan waqti badan ugu bixin jiray waxa loo yaqaana gameka. Markaa labaan ciyaari jiray, mid loo yaqaano GTA 4 oo xilligaa waxa weeyaan runtii aad u caan ahaa, iyo PlayStationka unu ciyaari jiray. Xilligaa waxaa jiri jiray markaa PlayStation 1, xitaa PlayStation 2 namuu soo gaadhin waqtigaasi. Marka labadaa game iyo Hindiga ayaa markaa aniga waxa weeyaan iyo basic Photoshop aan aqaanay ayaa balwadeedu ay ahayd. Marka waxaan damcay oo xilligaa Photoshopka caan ahaa dadka madaxa tusaale ahaan intaad madaxiisa aad ka goyso inaad Shah Rukh Khan oo mooto wada aad dul saarto, dadka arkaa ama laba qof inaad sawirkiisa, hal qof sawirkiisa inaad iska soo horjeediso, yacni qofka arkaa wuu la yaabayay xilligaasi. Marka waxaan bilaabay dadkii igu hareereysnaa inaan waxa weeyaan aan maxaa la yidhaahdayey aan ka iibiyo, yacni sawiradaasi aan u sameeyo. Marka inta badan ardaydu ama dadka aan iskalaaska ahayn may awoodi kareen inay lacag bixiyaan, laakiin waxaa jiray hal nin oon saaxiib noqonnay oo isagu markaa uu iga weynaa. Markaa wuxuu ka shaqayn jiray geerash. Geerashka markaa lacag fiican buu kasoo qaadan jiray xilligaa, 20,000 oo kaash ahayd meelaha $3 haddaan idhaahdo, may cafan, $2.50 wax iminka u dhigma markaa la bedelay, ama $2 meelahaasu noqonaya doolarku maadaama uu kacsan yahay. Markaa lacag $2 ilaa $3 badhe ayuu waxa weeyaan xilligaasi wax weeyaan kasoo qaadan jiray. Markuu iskuul ka baxo ayuu geerash markaa adeerkii leey tegi jiray, uu ka shaqaysan jiray, deedna markaa lacagtaas la soo siin jiray. Marka ninkaasaan targetkayga koowaad ka dhigtay.
Isagu sababtaan uga dhigtan waxay ahayd wuxuu isticmaali jiray mobile loo yaqaano Nokia N95, oo waxa weeyaan kamarad yacni soo baxaysay lahaa. Waa yacni qofka keliya ee telefoon kamarad leh oo weyn sita ayuu ahaanaya, oo waxa weeyaan yacni lala yaabo. Annagu inta badan waxaan isticmaali jirnay, waxaan markaa xilligaasi haysatay Motorola, telefoon yar waxa weeyaan Motorola ah oo dan ka hadala. Marka ninkaasi waxaa samayn jiray inaan isaguna sawiradu aad u jeclaa. Marka waxaa samayn jiray waxa weeyaan inaan sawiraynta ka qaado, waxa weeyaan aan backgroundka ka soo gooyo, backgroundka markaa ama Dubai ama meelo biyale aan geeyo, isla markaa qaarna waxa weeyaan aan u xidho yacni qof ama suur u xidho ama qof mooto wada, actor wada aan ku xidho. Marka xilligaas isaga ayaan waxa weeyaan clientskayga ugu horreeyay ee aan shaqo aan ka abuuranayo uu noqday. Dabcan lacag fiican imuu siin jirin meesha, xilligaa lacag lama aqoonin, laakiin nusa saacaha iskuulka ayaa waxa weeyaan markaa yacni nus saaco fiican baan xilligaas aan ka qaadi jiray. Marka annagaa israaci jirnay meel yacni yara qaaliyana wada fadhiisan jirnay oo ka nusaacan jirnay. Markii dambe waxay noqday haddaba inaan next step ku xiga aan ka fikiro oo idhahdo, okay, ninkan yacni lacag kuma siinayo, waxaad u baahan tahay markaa inaad lacag samayso. Adeegan ama waxaan aad qabanayso ee Photoshopkana waxa weeyaan yacni dadka wuu ku wada cusub iyo waddanka. Meelaha aad u iibgeyn karaysa waxa weeyaan waa meelaha footooyinka. Marka waxaan sameeyey waxa weeyaan ninkan odayga ah sawiradan ka qaadayo inaan waxa weeyaan sawiradii markaa mobile buu ku haysan jiray inaan ku idhaahdo waa laguu soo aan keenan kuu soo daabace. Marka isagii baan lacag ka qaadaa daabacaadii, deedna meel waxa weeyaan shaqadeedii ugu horreysay aan ka bilaabay oo la odhan jiray Dalo Photo and Studio, waxa weeyaan sawir qaade, yacni meel studio sawirada lagu qaada ahaa ayaan waxa weeyaan aan markaa u geeyay. Dabcan xilligaa sawir qaada ama studioga may jirin kamaradahan digitalka loo yaqaano ama DSLR-ka loo yaqaano. Keliya waxaa la isticmaali jiray kamaradihii wax weeyaan analog ahaa ee filimka la gelin jiray ama negativeka la gelin jiray, sida Nikon oo kale. Marka digitalkan iyo Canon iyo kamaradahan digitalka sawiraya xilligaasi inamay soo gaadhin. Deedna sawirada markaan qaado flash baan ku qaadi jiray. Dabcan anu computer markaa maan lahayn aan kusoo edit gareeyo, laakiin xaafad noo dhoweyd inaanu isagana aanu yaro saaxiib ahayn baan markaa sawirada aan kusoo edit garan jiray oo softwarekan iyo waxan xitaa aan kusoo dhex shuban jiray. Markaa guriga iska yara cidla cidla ahayd, laakiin fursaddan ka faa'iideyn jiray. Ninkan deedna sawiradii markaa ninkaan u geeyo odayga ah, waxa nin yani runtii aad u akhyaara oo muddo aad u badan wada shaqaynayna buu ahaa, oo runtii aad ii soo dhaweeyey. Wuxuu la yaabay yani how aan waxaan u sameeyey anoo da'yar, waxan waxa ay yihiin, because isaga laftiisu xilligaa traditional buu ahaa. Wuu runtii dee wuu jiray oo hal studio oo kale oo computerskiisa jiray oo markaa yara bilbilaabayay camera digital keenay, laakiin weli aan Photoshop iyo howlahan aan keenin. Marka wuxuu isagu u arkay opportunities ah inaan waxa weeyaan aan la shaqayn karayo oo waxa weeyaan anigana uu shaqaysiin karayo, isagana skillkaygan uu ka faa'iideyn karo. Marka bartaasi oo 2008-dii noqonaysa studioga ugu horreeya loo yaqaanay Dalo Photo and Studio ayaa waxa weeyaan targetkayga aan saaray. Laba jeer markii aan ka daabacay sawirada, markii dambe wuxuu igu niyomaad ila shaqayn. Deedna official waxa weeyaan waa intaan u socday oo because targetkayga ahaa sawiradan wax kale umaan keenahayn. Waxa iigu jira waxay ahayd kow inaan isaga ninkan odaygaan soo daabacayo iyo meesha lagu daabacayo lacagta aan wax yaraan waxa weeyaan aan dee dul saarto, isla markaa ninkana aan isku barno. Marka shaqadii ugu horreysay halkaasi ayaan ka bilaabay, anaana si iskay ah markaa waxa weeyaan ugu tegey, anoo waxa weeyaan aan ku odhan shaqaysi, laakiin wixii skill aan lahaa aan waxa weeyaan aan ka iibinayay. Marka muddo kadib waxa weeyaan markaa muddo dheer baan la soo shaqaynaynay, kamarado cusub baanu keensano. Markaa waxa weeyaan walaalkii baa Ingiriis ku maqlaa, markaa Canon baa naloo keenay. Deedna markaa digital waxa weeyaan imageski gooni baan uga saarnay. Qofku markuu noo yimaado, ma sawir caadi ah doonaysaa mise sawir digital baa la odhan jiray. Markaa sawirka digitalka hal daah baa lagu geli jiray, deedna qof alaaliya qofkii meel alaaliya meeshii la doono ayaa la geen jiray. Sawiradu waa la iska horkeeni jiray. Xilligaasi gebigaba Somaliland marka laga warramayo waxaa jiri jiray hal qolo oo keliya sawirada gebigooda daabici jiray. Waxaa studio Hargeysa ku yaala ama Burco ku yaala ama meel kale ku yaala, waxa weeyaan hal qolo oo keliya loo daabici jiray. Marka queue baa la geli jiray, habeenkii baa la diri jiray, subaxii ama subaxa goor hore la dirmi jiray, deedna duhuradaan kasoo qaadi jirnay ama ilaa 11-ada. Marka shaqadii ugu horreysay xilligaas ayay markaa aniga ayagu soo bilaabantay. Weliba markii dambena waxa weeyaan meesha professionalka waan sii kordhiyey. Horta kow iskuulkii drop out baan deedna ka noqday, because iskuma wadi karin iskuulkana maalin xiiseynaynin iskuulkii. Deedna sidii baan kaga baxay. Shaqadayda from 6 am baa soo geli jiray, xilliga caadiga 8 iska bilaabi jiray, laakiin anigu shaqada saan skillkayga u kordhiyo, wax u barto, from 6 am baan soo geli jiray. Waayo xilliga waxaa kaloon meesha doonayay, interest garaynayay inaan iyadana waxa weeyaan aan maxaa la yidhaahdayey waxaa jiray shaqooyin kaloo markaa la qaban jiray. Laba company oo markaa isku dhex jiray. Dalo Photo Studio ka weyn buu ahaa, laakiin waxaa ku dhex jira wax kaloo loo yaqaano Hada Company kale loo yaqaano yar oo loo yaqaano Horn Advertisement and Documentary Agency, oo isagu inta badan waxa documentaryga iyo matalan aroosyada, meherada, documentary filmska duubi jiray. Xilligaa markaasi aan yacni duubista inta badan kamarada mostly xoogga maan saari jirin, kastoon bartay oo tii digitalka ahayd iyo tii analog ahayd ba labadaba aan ku shaqayn jiray, laakiin mostly aan shaqadeed maahayn, laakiin shaqada editing ayay ahayd. Soo kaleeto meeshana waan dhex joogi jiray, guud ahaan anaa haysan jiray meesha, furi jiray, lacagta qaban jiray, yacni dadka yacni la macaamili jiray. Waxa markaa sawirkii markii aan ka soo baxay, waxaan isagana xilligaasi aan xoogga saaray inaan subaxii soo kalaho, duhurkii aanan rawxin, habeenkiina 8da la ruux jiray ilaa 11ka habeenimo aan sii joogo, si markaa skillka kale ee ay dhiman ee qaybtan loo yaqaano hada aan waxa weeyaan aan u sii barto. Khaasatan markaa xilligaa waxaan isagana xoogga saaray barashada video editingka. Video editingka waxaan inta badan isticmaali jiray xilligaa wax loo yaqaano software loo yaqaano Pinnacle Studio, Pinnacle iyo Corel Draw Studio. Yani Pinnacle iyo Corel Draw waa labada software ee video editingka ugu caansanaa ee yacni loogu isticmaalka badnaa ayaa ahayd ama advancedka ugu ahaa. Premiere Pro iyo howlahan maanaan aqoon, After Effects iyo waxa weeyaan DaVinci iyo waxaan lama aqoonin. Xilliga Pinnacle labada isaga advanced buu sii ahaa, more templates fara badan buu lahaa. Corel Drawna waxa weeyaan isaga laftiisu waxaanu isticmaali jirnay markaa waxa weeyaan video editingka. Xilliga markaa DVD-yada iyo cajalada iyo waxaa waxa weeyaan la isku darajay. Marka shaqadeedii ugu horreysay, cafwan, waxay ka soo bilaabantay marka waxa weeyaan waa halkaasi. Waxaana waxa weeyaan anaana isa soo keenay. Haddaba maxaynu ka baranaynaa shaqadayda ugu horreysay ee aanoo khibrad lahayn aan waxa weeyaan aan soo galay, isla markaa aan ka shaqaynay 2008dii ilaa iyo 2013ka, oo isagana aan xilligaasi aan ka tegey? Muddadaasna waxa weeyaan runtii aan skill fiican iyo waxa weeyaan aan yacni dad fiicanba aan ka bartay. Maxaynu ka baranaynaa? Waxaynu ka baranaynaa markaa laba qodob oo aad u muhiim ah. Qodobka koowaad, shaqada markaad tahay waxa weeyaan qof shaqo raadinaya, ha ka fikirinum inaad waxa weeyaan shaqo la soo xayeysiiyey ama shaqo shirkad ay waxa weeyaan inaad toos aad yacni aad ka bilowdo. Waxaad ka bilaabi karaysaa oo aad ka shaqaysan karaysaa skillka aad leeday, aad ka iibin karaysaa dadka asxaabtaada ah iyo dadka familygaaga ah. Marka haddii waxa weeyaan aad professional aad tahay oo at least ama graphic designer tahay ama something waxa weeyaan digital marketing aad tahay, ka bilow dadka ku yaqaana sida asxaabtaada inaad adeegaasi aad u qabato iyo waxa weeyaan familygaaga. Taas waxa weeyaan waa qodobka koowaad. Ha raadin waxa weeyaan shaqo la soo xayeysiiyey, shaqada adigu samayso oo waxa weeyaan dadka kuugu dhow waxa weeyaan ugu yaraan, waayo shaqada gebigeed waxa weeyaan waa inaad lacag samaysaa. Marka adeegaaga qof kastoo isle lacag buu ku bixinayaa, isaga waa inaad ka bilowdaa. Waay qodobka labaad ee isla waxa weeyaan shaqadayda koowaad aynu ka baranaa waxa weeyaan waa inaad target garaysaa businesska u baahan skillkaaga iyo aqoontaada. Tusaale, waxaa tahay qof yani videographiga ku fiican oo video editingkana yaqaana. Skillka markaa waxa aad leedahay waxa weeyaan videoyada samaynteeda. Yacni ha raadinin qof skillka in la soo xayeysiiyo isagana shaqa ahaan aad u doonatide, waxaad target garaysaa businesska skillkaagan iyo aqoontaadan u baahan. Tusaale ahaan kafeteriyada ama hoteelada ama ciddaad isleedahay adeegaagan way u baahan tahay, xayeysiisay u baahan yihiin, u tag, isla markaa videoyo aad hore u samaysay markaa la wadaag. Oo tusaalehaan waxaad leedahay videoda noocan oo kale waxa weeyaan aan samayn, deedna qofka waxa weeyaan tus, WhatsAppka ugu dir, qof kasta waxa weeyaan ama meherada fara badan intaad marto, adeegan aad qabanayso, portfoliohaaga aad diyaarsatay la wadaag. Simple. Waxa weeyaan tusaale ahaan hotel baad doonaysa, hotel baad u imanaysaa, video fiican oo matalan kafayga iyo cuntada iyo waxa aad ka duubto ood samaysay oo qof kale aad u soo samaysay ayaad waxa weeyaan aad la wadaagaysaa, for this baan samaynaya, kuu samayn karaya. Xitaa waxaad samayn karaysaa haddaad yani marka ugu horeysa xitaa aad ka baqayso sideeba waxa weeyaan marka hore dee video ku soo samayn karayaaba, marka ugu horeysa waxaad u tegi karaysaa qof kasta oo yani business haysta, dad ku tiraahdo bilaash baan kuugu samaynaya hal video, ama bilaash baan kuugu samaynaya hal poster, ama bilaash baan kuugu samaynaya something aad u sheegto. Qofku yani waxa bilaashkaa dadku ma diidaan. Markaa deedna waa sababta waxa imika tusaale software haddaad aragto waxaa jira qayb trial ah, qayb yani softwareka intaanad iibsan. Software inta badan shirkadu waxay sameeyaan inay bilaash kugu siiyaan, qaar 7 cishay kugu siinayaan, qaar bil bay kugu siinayaan. Yacni marka aad tijaabisay ee softwarekii aad aragtay sida uu shaqeynaya uu ku anfaco, kadib baa markaa lacagtii lagaa qaaday. Saa darteed businessyadaad isleedahay adeegaaga way u baahan yihiin, u tag marka hore, ka dalbo waxa weeye inaad si bilaasha aad ugu qabanaysa adeegaasi, tusaale ahaan ama aad u samaynayso logo, ama aad u samaynayso video, ama aad u samaynayso poster, something markaa aad u samayn karayso, aad u qaban karayso. Marka qofku deedna adeegaaga uu arko, yacni aad video fiican aad u samayso ee wixii uu ku qanceed siiso, marka dambe waxa laga yaaba markaa inuu isagu kusoo raadsado. Xitaa hadduu isagu kusoo raadsan waayo, waxaad helaysaa chance ah shaygan aad u samaysay inaad suuqii aad la tagto oo portfoliohaaga intaad ku darsato aad dadkii kale aad ka iibso. Marka labada qodob.
Shaqo uun ha raadinin, ka bilow waxa weeyaan dadka asxaabkaatay inaad adeega aad qaban karayso inaad iyaga aad lacagaad kaga samaysid. Laba, dadka u baahan, businessyada u baahan waxaad aqoonta u leedahay, noocay doonaan ha noqdaane, iyaga u tag si bilaash ah. Markaa marka ugu horeysa u soo geli, inaad ugu qaban karaysana u tilmaam. Markaad mid, laba, saddex ka mid a aad bilaash aad ugu soo qabatana, hadhow tole waxaad heli karaysaa waxa weeyaan portfolio ama symbolo aad ka duuli karto, dad kale aad la wadaagi karayso. Qofka tusaale, haddaad designer aad u fiican oo posterada social media aad u yaqaana, billboardska samayn yaqaana oo more professional haddaad noqoto, oo deedna aad dhisayno fara badan aad diyaariso, shirkadaha daabacaadana deedna aad u tagto, tirado, "Okay, waxaan baa sameeyey," waxaan qabaa qof diidaya waxa uu arko, yacni diidayo marka uu ku qanca ma jiro. Waxa laga yaabaa isla markaaba inuu ku hire gareeyo. Marka labadaa qodob ayaynu waxa weynaa ka baranayna waxa weeyaan shaqadayda ugu horreeyey ee 2008-dii bilaabantay, 2013-kiina soo gabagabaysantay. Haddaynu eegno shaqadayda labaad, waxay ka bilaamaysay 2015-kii, waxaana soo gabagabaysantay 2017-kii oo noqonaysa xilligii aan ka tegey. Ka hor laakiin intaynan 2015-ka aanan ka bilaabin, 2013-kii markii aan ka tegey shaqadeydii ugu horreysay, waxaa runtii aan xilligaa ka yara fikiray waxa weeyaan, maadaama secondaryga aan drop out ka noqday, inaan bal markaa waxa weeyaan jaamacaddii aan bilaabo oo markaa shahaadon at least aan soo qaato. Marka xilligaasi runtii waxaan ka yara warqabin yacni shahaadooyin laygu xili doono, oo markaa lafteeda waxa weeyaan maadaama oonan garanahaynin suuqii aanan si fiican usii dhexgelin, hal shaqo keliya aan ka shaqaynayay, waxaan doorbiday markaa inaan shaqooyin waaweyn aan waxa weeyaan markaa aan u diga rogto. Markaa shaqooyinkaa waaweyn waxaan ka cabsi qabay in shahaadooyin laygu xidho. Laakiin 2025 inkastoo aaminsanay waxa weeyaan shahaadooyinku inaanay wax macnaa leh totally aanay samaynin, nolosheedana hal shahaado keliya hataa dhex taalla gurigeyga oo noqonaysa waxa weeyaan tii jaamacadda aan ka soo qaatay. Jaamacadda lafteeda xilligaa aan yacni aan ka shaqaynayay studioga, shaqadayda koowaad aan ku guda jiray, runtii skillka IT-ga aan u yeeshay dadka jaamacadda kasoo qalinjibiya, khaasatan facultyga IT kasoo qalinjibiya, aniga ila iman jireen qaarkood inaan projectskooda aan u dhiso. Taa macnaheedu waxa weeyaan jaamacadaha wax aqoonoo xilligaa ilaa hadda lagu baranayaa may jirin, laakiin waxaan u doorbidayay xilligaa oo shaqadaa hore 2013-ka aan uga tegey inaan jaamacadna intaan galo bal markaa shaqooyin kale aan raadiyo. Marka 2013-ka jaamacaddii ilaa labada kun iyo markaa 15-kii ayaa waxa weeyaan aan soo dhameeyey. I think bishii toddobaadda meelahaasay noqonaysa aan filaya, 2013-kiina horaanteed, aduu almost 3 years markaa iyaduna kusoo dhamaatay, oo kasoo bilaabmaysa I think ba 2012-kii dabeeqadeeda mise 13-kii meelahaasi. Laakiin 2015-kii ayaa markaa iyadana aan waxa weeyaan jaamacaddii aan soo dhameeyey. Xilligaas oo iyadana markaa aan hami qabay, aan ka fikirayay waxa weeye markaa inaan shaqooyin waaweyn aan helo. Marka 2015 jaamacadda aan soo dhameeyey, xilligaa familiga ayaa ii soo jeediyey cid aanu isgaranaynay oo family ahayd oo iyadana fieldka IT-ga waxa weeyaan u baahnayn shaqo layga raadiyo, balse maan xilligaa xiiseynayn in inta lay kaxeeyo shaqo laygeeyo, waayo waxa igu jiray hami ah yacni waxaad ka shaqayn karaysaa, yacni shaqada adaa raadsan karaya, cid uma baahnid baa markaa igu quflan. Sababtaa waxa weeyaan waxaan aaminsanaa xilligaasi skillka iyo aqoonta yareen leeyahay baan markaa aan aaminsanaa, isla waxa weeyaan malaa cid kula midiba may jirin ayaan xilligaasi aan aaminsanaa. Sidaa darteed baan u doorbidayey shaqa intii familigu geyn lahayn, deedna hadhow haddaan isku dhacno, yacni wax family ay noqon lahayd in si iskay ah aan waxa weeyaan lagu hayga aan ugu istaago. Sidoo kale markaa yacni qanaacad badan baa oo skillkaan leeyahayna waan ku qabay. Walow markaan de imika aan eegayo de xilligaa iska koobnay, laakiin xilligaa markaan taaganahay wax weeyaan qanaacad badan baan ku qabay. Waxaa kaloon hore uga soo shaqeeyey shaqo aan anigu aan isgeeyey. Markaa sidaa darteed maalin maalmaha ka mid ah ayaa anagoo cafeteria fadhina ayaa ninaan saaxiib nahay oo isaguna shaqo markaa xaraystay ayaa markaa wuxuu ii sheegay companyga ugu weyn markaa Somaliland ee xagga daabacadda markaa xilligaasi ahaa waqtigaa ugu weynaa ayaa waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa inuu shaqo markaa soo xaysiiyey oo position graphic designer la doonayo. Marka waa deadline-kuna wuxuu yahay waxa weeyaan berri toole ayuu markaa deadline-ku yahay. Marka gelinkii dambe uu sheegayaa. Markaasi ayaan go'aansaday waxa weeyaan inaan shaqadaas labaad ay tahay shaqadayda, yacni automatic baan usii go'aansan in anigu shaqadaasi positionkaasi anigu aan leeyahay. Marka gurigii baan nimid, waxaan diyaariyey CV runtii aad u kooban, laakiin skillkii iyaga aan yacni markaa aan sawiranayay inay u baahan yihiin baan markaa kusoo ururiyey oo soo horreysay. Xilligaasi jaamacadda lafteeda xilligaa markaan kasoo baxayay waxaa jiri jiray Side projects yaryar ka shaqayn jiray, matalan maadaama skill aan leeyahay oo inta badan softwarekan aad ugu fiicnaa, developerskan aad ugu fiicnaa, luuqadda loo yaqaana C# na aan aad iyo PHP aan aad aan u aqaanay. Waxaan markaa sida general training companiyada oo kale, cisbitaalada, iskuullada baan markaa sistemo yaryar u samayn jiray oo lacag yaryar aan ka qaadan jiray. Marka aan CV-ga aan qorayay, waxaan xoogga saaray aqoonta loo yaqaanay graphic designka inaan soo horeysiiyo. Softwareada dhammaan aan garanayo iyo qaar aanan garanayn baan markaa soo list gareeyay. Waxaa jira software badan oo xilligaas aan basic iyo dee magacooda aan sharxi karayay, laakiin aanan ku shaqayn baan iyaga soo geliyey. Waxaa kaloo soo geliyey, maxaa la yidhaahdayey, allahuma salli calaa Maxamed, shaqooyin iyaga laftooda fake ahaa qaarkood, sida tii hore ka soo shaqaynayey, maxaa la yidhaahdayey, oon laba u kala jabiyey. Honor Fantastic ama hadana goonaan ka dhigay company gooniya, Daalana goonaan ka dhigay, another laba company oo kalena waxa weeyaan mid weliba anigaa lahaa. Waxaan u bixiyey markaa shirkaddan berigaan deedna software aan samayn jiray, waxaan markaa magaceeda u bixiyey wax loo yaqaano Somdif. Markaa Somali Development baan lasoo gaabsaday, markaa Somdif baa la odhan jiray. Marka companygii anigu aan sameeyey projectyada meelaha yaraan kaga qaad qaadan jiray baan xitaa aan ka dhigay company jira. Marka basic aniga waxa weeyaan tools, yacni CV aad u qurux badan baan deedna aan diyaariyey. Graphic designkan xoogga saarayo, skills kale, digital marketing, web designka iyo codingkan aan aqaanay laftiisan xoogga saarayo. Companiyo kala duwan, qaarkoodna ay fake yihiin, qaarkoodna aan sii balbalaadhiyey, ayaan iyaga experience-kaga ciddii aan la soo shaqeeyey aan ku soo daray. Markaa CV-gii habeenkaasi ayaan soo diray. CV-ga markaan soo diray, muddo kooban, 2-3 days kadib baa layla soo hadlay. Dad waxa la yidhi waxa weeyaan exam ayaad ku soo baxday, exam markaa graphic design aad gelaysaa. Deedna graphic designerkii markaa xaruntii baan tegey, kombiyuutarada markaa dad badan ba markaa liiska ku jira. Jimcay ahayd, waan xasuustaa, gelin dambaanay ahayd. Markaa dad badan ba markaa waxa weeyaan examka kusoo baxay. Hal position baa la doonayaa, laakiin waxa weeyaan dadka soo xariistay aad bay u badnaayeen. Marka examka markaan soo galnay, computer markaa marba qayb baa gelaysay, qaybtaas marka baxda qayb kale galaysa, waayo computerada laftoodu kumay fileen. Markiiba I think toddoba computer mise sideed computer baa markaa meesha yaalo, markiiba sideed qof baa gelaya baan jeclay, mise ilaa 10 qof. Aniga waxaa igu soo beegmay markaa computer inta badan xilligaa waxaanu arkay computer yacni muraayad weyn oo 27 incha PC markaa computer baa dhex yaalay. Markaa yacni xilligaa toddobadii qof ee iga horreeyey waxa weeyaan kombiyuutaradii hore wada fadhiisteen. Aniga marka waxaa ii soo hadhay inaan kombiyuutarada iga buuxsameen. Markaa chief graphic designerka shirkadda ayaa laptopkiisa isaguna markaa meel ii dhigay, markaa bartiisii buu yidhi soo fadhiiso. Marka waxaan sameeyey markaa trick. Trickan sameeyey wuxuu ahaa, maadaama wax weyn dadku ay isku badan yihiin, aqoonna yacni yacni waa inaad ismuujisaa waxaad garanayso. Marka markiiba waxaan yacni aan challenge gareeyey computerkiisa oo dhiniyow laptopkaagu aad buu culus yahay, laptopkiisa baalkiisa performance waa liitaa, kanka waxbaan ka sheegay markaa laptopkiisa. Ujeedku ma aha shaqada lay diray kuma qaban karayo, laakiin waxaan cudurdaar usii sameynayay wax weeyaan inaan qofka professionalka designerka inaan loogu talagelin computer noocan oo culus, at least si uu markaa ii xasuusto inaan yacni qof IT-ga fahansan aan ahay. Marka just waan xasuusta martaba markaa iga sheekeyn doonaa. Computerkiisa ayaan markaa waxaan challenge gareeyey. Deedna waxaan ku niyo something culays buu bahalkaagu leeyahay, aad buu hooseeya speedkiisu, waxay maalin kuwan kale bannaanayn. Marka deedna adu anyway waan bilaabay markaa shaqada. Markaa maanta lay diray waxay ahayd saddex shay baa la sameynayey: brochure oo kii isku laablaabmayay ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, signboard oo board dukaan ahaa, iyo logo. Marka saddexdaa shay baa la sameynayey. Marka markii waxaan ka bilaabay waxa weeyaa trick baa markaa isticmaalay, yacni mar kasta waxa weeyaan sida ugu fudud markaa waa inaad wax u qabataa. Waxaan ka bilaabay logodii in markaa Adobe Illustrator baan runtii waxoogaa ka yara garanayey. Deedna logodii markaa waxaan ku sameeyey tracing wax loo yaqaano. Intii aad dib usan samayn lahayd, waxaan filaya tiim kale malaa waqtiga inay dibba qaarkood ka dhaceen, intii ay dib shape-kii logodii hore waa low quality, waa diyaarsan tahay, sideedaa la doonaya in loo sameeyo. Dadku Photoshop bay markaa gebigooda intooda ugu badan markaa wada isticmaalaya. Markii dambe dee aan ogaaday waxa weeyaan meesha aan dhex galay dhammaan dadka soo xariistay Photoshop kaliya garanayay, laakiin anigu Adobe Illustrator baan furtay, logodii baan trace gareeyey. Markii markaa logoda waxa weeyaan shaygii low quality ba high quality u bedelaysaa markiiba. Waa trick markaa Adobe Illustrator ku leeyahay ciddaan fahansanaynin. Marka logodii markii waan dhameeyey, brochurekii saddexdii kulan baan kala qaybiyey, waxoogaa waan garanayay, qoraalkii waan yara kala hagaajiyey. Signboardka dukaanka inta badan qaabkan dukaamada ee waxa weeyaan waan soo yara analyze gareeyey, isagana marka waxa weeyaan waan ka gaarsiiyo si macquula adigu waan u sameeyey. Anyway, saddexdii project waxaa noqday markaa qofkii ugu horreeyey dhameeya ee dhammaystira ee waqti hore ku dhameeya, waayo marka dambe baan ogaan doonaaye qolada daabacadaha ku shaqaynta badan qofka designerka ahi speedku waa ka qayb, waayo markiiba macaamiil fara badan baa lagu dhibay, marka waa wax badan aad hororeysan garan karta. Marka Examkii adu sidii baan ku galay, deedna waan ka baxay. Maalin Sabtidii I think malaa maalinta ku xigta baa layla soo hadlay. Waxaa laygu yidhi markaa interview ayaad markaa gelaysaa. Marka anyway, labadii stage hore waan ka soo baxay, CV fiican baan soo qortay, examkiina waan ka soo baxay. Hadda waxaan taagan marka waa xaaladii marxaladii interviewga. Marxaladda interviewga waxaa iga qaadayay shan qof. Marka mentality waxaa igu programsanayd, interviewgu waa kind of kubad la ciyaarayo, waa game. Gameka ama adaa lagaa awood sarreyn ama adiga awood sarreyn. Marka garoonka waxaan ku galnay wax loo yaqaano 1-5, yacni 1-5 baan markaa ku galnay, keligay iyo shan qof oo CEO-gii companyga ah uu ku jiro, ninkii meesha ownerka ahaa, chief graphic designerkii uu ku jiro, sales managerkii uu ku jiro, inan baa ku jirtay iyadana customer care-ka ah. Shan qof adigu ay ahaayeen iyo keligay waan soo hor fadhinaa. Marka kubadda la ciyaar waxa weeyaan ama waxaad noqon doontaa goolwade marba lagu soo laagayo waxa weeyaan kubadda dadna iska difaacaya, ama waxaad noqon doontaa qof waxa weeyaan laftiisu waxa weeyaan yacni goolka gudihiisa inta la isla dhaafo banaanka kusoo dagaalamaya, waxa weeyaan su'aalaha yacni kaga soo jawaabaya. Su'aalo badan bay weydiiyeen su'aalaha, laakiin qanaacad badan baa isku qabay su'aalaha. Xitaa waxaa jira markaa su'aalaha badankooda yacni waxaan uga jawaabayay maadaama iyaga laftooda aan akhrisanayay inaan wax badan inaanay qaybaha qaar ka garanahaynin, yacni meelo ka sarreeyaan ku dhufan. Tusaale, marka la weydiiyo maxaa loo yaqaanaayo softwarada aan aqaano, waxaan taxayay a lot of softwares qaarkood aanan ku shaqayn laakiin magacooda aan maqlay, because waxaan dareensanaa inaan iyaga laftoodu garan karin kuwani. Marka la weydiiyo waxa weeyaan shaqooyin aan soo qabtay, waxaan sheeganayay wax loo yaqaano online freelancers, inaan online kusoo shaqeeyey. Waxaan shaqeeyey, waxaan kaloo sheegtay xilligaasi website loo yaqaano Freepik, oo ah runtii website ilaa hadda caan ah oo dadka designerka isticmaalaan oo templateada lagala soo dego, oo millions template baa ku jira, qaarkood waa iib. Deedna dad designers oo dee dunida mar berigaas wax weyn bayna la ahaayeene baagiso wax soo gelin jiray. Anu waxaan sheegtay inaan ka mid ahay dadka websiteka loo yaqaano Freepik wax ku soo publish gareeya ee intay designer sameeyaan soo geliya. Show Freepikga marka la joogo shirkaddan daabacaadda waa websiteka ugu weyn ee ay isticmaalaan ee templateada ay kala soo degaan. Marka waxaa imanaysaa anigu marka ayaan ahay, waxaan ahay templateska isticmaalaan dadka sameeya qayb ka mid a. Marka taasina way caawisay. Software fara badan baa sheegtay. Graphic design markaan ka baxay, skillska kale aan sheegtay waxaa ka mid ah digital marketingka. Runtii digital marketing hore cid ugumaan soo shaqeyn, laakiin theory badan baan sameeyey, laakiin maan kusoo shaqeyn practical. Waxaan sheegtay web designing. Web designingka website rasmiya oo aan publish gareeyey oo rasmiya oo officially muu jirin, laakiin Joomla iyo WordPress iyo waxaa aad baan u aqaanay, laakiin local host maan dhaafi jirin. Marka really customer loo publish gareynayna way ka duwanaanaysaa. Marka skill fara badan baa sheegtay, experience badan baan sheegtay. Waxaan iska ilaalinayay kubaddan la ciyaarayo inaanan waxa weeyaan aanan habran baqan, deedna layga gacan sarraynin. Marka waxaan isku dayay shay walba inaan si fiican uga jawaabo, xitaa waxaanay garanayn iyaga laftooda aan ku soo daro. Su-aalaha markaa igu badnaa runtii aan xasuusto waxaa ka mid ahaa ee igu soo adkaatay inkastoo si diyaar garoobay, waxa weeyaan, okay, imisa lacag ah ayaad ku shaqaynaysaa, qiimo sheego. Marka waa salarygii baa lay weydiinay. Deedna waxaan sir ka yara meermeer. Marka exactly guddoomiyaha qaatay su-aasha, deedna wuxuu igu adkeeyey inaanan dhinacna ka eegin su-aashaas ay iyaga muhiim tahay, lacagta aan ku shaqaynaya aan sheego simple. Deedna waxaan 200 ilaa iyo $600 baan ku shaqaynaya, because waxaan qaadanaya marka waxa weeyaan between, yacni lacagaan halka ugu hooseysana lay dhigin, barta ugu saraysana inaan waxa weeyaan dee yacni qof jiiban inaan lay arag, qof cirka tegin inaan lay arag oo layga boodin. Marka 200 ilaa 600 baan qaatay. Nasiib wanaag berigaa 250 baa laygu bilaabay. Shaqada labaadna waxaa noqday qofkii ku guuleysta ee ku soo baxa shaqadaasi ee qofka keliya ee la qaato. Marka $250 runtii dad in badan ka shaqaynayay, 3 sano I think joogay, ayaa xilligaa markaa 150 qaadanayay 200. Xitaa iyaga laftoodii wax weeya waan ka qiimo sarreeyey. Su-aal baa markaa mar dambe oo shaqo aan ka tegayey oo saddex jeer baan markaa isku dayay aan isku dayay inaan shaqada lafteeda aan ka tago. Markaa xilli gooni aan ka warrami doonaa. Laakiin maalintii markaa shaqada ka tegay igu horreyseen waraaqda usoo qoray ee aan doonay inaan ka tago, markaa aan wuxuu ii sheegay guddoomiyuhu, guddoomiyaha markaa shirkadaasi, in maalintii ugu horreysay shaqada aan soo galay ee lacagtaa laygu bilaabay shaqaaluhu ay yacni kuwii shaqaalaha qaar ka midi markaa isku jiran dad aad u fiicnaa baa jiray oo wanaagsanaa, laakiin qaar ka mid waxa weyna ka xanaaqeen, yidhahdeen qofka imika cusub hawl loogu bilaabaya. Deedna wuxuu su'aal baan ku celiyo niyow iyaga, because iyagu waxay ku soo galeen qaab garasho ahaan, weji ahaan bay kusoo galeen badankoodu. Laakiin wuxuu markaa ku jawaabay adiga.
Anigaa kusoo shaqaalaysiistay, adigoo waxba garanayn baa meesha ku keenay, anaa wax ku baray. Laakiin isagu aqoontiisii watay. Marka waa su-aasha ugu jawaabay isaga ee uu isagu ii sheegi doono. Marka shaqadeydii labaad ee aan qabtaa waxay ahayd shaqada loo yaqaano, maxaa loo yidhaahdayey, printer companygaas aan la soo shaqaynayay. Isagana 2017-kii aan ka tegey. Maxaynu haddaba ka baranaynaa isla waxa weeyaan shaqadeeda labaad ee isagana aan soo qabtay? Waxaynu ka baranaynaa haddaba laba lesson ama laba cashir oo muhiima ayaynu ka baranaynaa. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan first impression waxa loo yaqaana, ama qacda ugu horeysa, ama waxa weeyaan wejiga ugu horeeya ee dadku ay kaa arkayaan, hadday tahay CV-gaad soo dirayso, hadday tahay physical dharkaad xidhan tahay, hadday tahay habkaad u hadlaysaa. Yacni qacda ugu horeysa eed qofka isku arkaysaan waa shay aad u muhiima. Waa sababta markaa CV-ga aan waxa weeyaan aan xoogga u saarayey, waxa ay u baahan yihiin aan usoo horreysiinayey, oo waxa weeyaan aan ka duulayay, maxaa loo yaqaanaayey, shay iyaga eeg maan soo horreysin softwarekaan aqaanay, developerska, codingka, C waxa maan soo horreysiyo. Baahidooda waxay ahayd ba markaa soo horreysiiyey. Taas waxa weeyaan. Laba, xilligii aanu isla ku jirnay, waxa weeyaan, maxaa loo yaqaanaaye, qacda ugu horreysa inay muhiim tahay, examka aan gelayey waxa weeyaan iyada lafteeda waxaan su-aalayey waxa weeyaan qofkii markaa waxa weeyaan dhex joogay, si markaa aanu isku baranno oo ii arko qof waxa weeyaan nin qofkan waxa weeyaan at least waxbaa u bilaaban. Marka qacda ugu horeysa waa muhiim inaad iska hagaajiso, u diyaargarowdo. Haddaad CV qoranayso, sida ugu macquulsan, ugu fiican, ugu kooban, aqoonta ugu sarreeya aad usoo horumarsiisid. Haddaad qofka u tegayso, waxa weeyaan dress codekaagu waxa weeyaan yahay mid waxa weeyaan qofka soo jiidanaya oo aan ahayn qof waxa weeyaan markaa duruufaysan ay ka muuqanayso. Waayo mararka qaar haddii duruuftaada adoo professional oo skillkii loo aqoonta, laakiin haddaad qof duruufaysan tahay oo dharkaaga iyo waxa weeyaan qaabkaagu aanu qofka soo jiidan, yacni waxa laga yaaba markaa inuu ku reebo. Sababta waxa weeyaan hadhow macaamiisha ku imanaysa buu kasii warwar qaba. Marka su-aasha koowaad aan ka barnaa waxa weeyaan qacda ugu horeysa waa muhim, waa inaad iska hagaajisaa. Qodobka labaad kale waxa weeyaan waa inaad isku qanacsan tahay oo ay qanaacadi kugu jirto. Haddaad interview galayso iyo haddii waxa weeyaan aad cid u tegaysaba, waa inaad aaminsan tahay waxa weeyaan qof waxan uu sitay uu yacni uu haystaa cid kale oo ka sarreysa oo ka fiican ba inaanay jirinba. Yacni waa inaad qanaacad aad isku haysaa ood is aaminsan tahay oo waxa weeyaan aan la baqahaynin. Marka waa muhim qofku haddii waxa weeyaan aad, anigu xilligaa markaan ka warramayo aqoonta, waa sababta waxa weye markii lagu yidhi waxa weeyaan familiga cid ah ha laguu geeyo shaqadan u baahan ha laguu soo bariyo, waa sababtaan u diiday, because waxaan aaminsanaa waxaanaan garanaya cid garanaysaa malaa ma jirto. Yacni waa qaacad halkii ugu dambeysay. Waxaan islaa war malaa waxaad garanaysaa cid garanaysaa ma jirto. Coding baa tahay, designer baa tahay, video animation baa taqaanaa, something baa taqaanaa, walow basic qaarkood aan ka ahaa, laakiin qanaacaddu waa muhiim. Shaygaad garanaysa, skillkaaga waa inaad ku qanacsan tahay oo level aad cajabiso aad taagan tahay. Marka waxa weeyaan qof kastoo interview kaa qaadaya ama ku wareysanaya uma habranaysid. Waxa weeyaan qof walba waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, jawaabta ku habboon ayaad siinaysaa. Marka labada cashar ayaynu markaa ka baranaynaa shaqadayda labaad. Shaqadaydii saddexaad iyadu waxay ahayd gebigeedu waa funny keliya. Shaqadaasi muddo 7 cisho ah ayaan waxa weeyaan ka shaqaynayay. 2017-kii dabayaaqadeedii ayay ahayd markii aan ka tegay shaqadeydii labaad ee waxa weeyaan daabacadda aan ka tegey oo muddo la shaqaynayay, oo runtii waxa weeyaan company fiican ahaa. Markii aan ka tegey, maxaa la yidhaahdayey, waxa markaa muddo kooban isoo apply gareeyey oo isoo doontay company markaa dalka Jabuuti degan. Runtii xilligaas waddanka hore ugamaan bixin, local yani Somaliland baa areadiisa ugu badan ee gaadhay ay ahayd. Marka waana xilligii igu horreysay intaan tago Puntland aan waxa weeyaan baasaboor soo samaysto, deedna den markaa waxa weeyaan, maxaa la yidhaahdayey, to Jabuuti. Markaa invitation baa iga soo dhacay companyga. Markaa waxaan ku heshiinay one month waxa weeyaan inaan waxa weeyaan aan soo tijaabiyo, oo waxa weeya because isagu already wuu yaqaanay skillkayga, aqoontayda, bartaan ka shaqaynayay. Yacni muddo ay markaa nin odayo isaguna halkan ka tegay aan ka shaqayn jiray, markaa waxa weeyaan xogta oo iyaga la shaqayn jiray waxa weeyaan soo siiyey. Marka dhinacan faraya oo runtii isaga nin aad wanaagsanaa ahaa ayaa marka waxa weeyaan ila soo xidhiidhay, wuxuu iga baahan yahay bal ayuu markaas ka warsa. Marka shaqadii saddexaad waxay noqotay inaan markaa aan from Hargeysa intaan ka tago to Jabuuti aan tago. Maalin Jimcaha markaan Hargeysa ka dhoofay, waxaan markaa aan tegey Jimce, waxaan jeedaa Jabuuti baan tegey muddo 7 cisho ah. Companyga laftiisa wuxuu ahaa creative agency ayuu ahaa. Markaa muddo 7 cisho ah markii aan joogay, weliba aan Khamiis marayo, ayaa markaa go'aan haddana official aan qaatay oo noqonaya waxa weeyaan Jabuuti inaan ka tago oon Hargeysa ku noqdo, oo waxa weeyaan employee dambe ama shaqaale dambe aanan sii ahan. Xilligaa Lacag fiican ayaan qaadanayay oo yacni aan ku heshinay inuu siiyo one monthka ugu horreeya markaan meesha aan joogo. Shaqada lafteeda waan gudagalay oo waxa weeyaan waan isbaranay. Keliya inaan contractyada aanu bilowno unbaa markaa noo dhinnaa. Weliba markaan kasoo baxayay qasab waxaan yacni hab baan kaga soo baxay, alaab baan soo qaadanaya, dib baan usoo noqonaya, laakiin waxa weeyaan waan inta badan waan isku soo qanacnay. Shaqadaasi gebigeedaba jimcihii Hargeysa ka dhoofay, waxa weeyaan jimcihii ku xigay waxa weeyaan Hargeysa ayaan ku tukaday. Marka sababaha ugu waaweyn markaa aan ka tegay waxay ahayd kow, xagga waxa weeyaan familiga oo kale ka qayb buu ahaa inaanan ka tegi karin markaa xilligaasi. Laba, waxaa kaloo ka mid ahaa inaan ahaa qof u bartay inuu wax barto oo markaa dad iyo mashquul iyo deedna waxaan arkay markaa Jabuutina waxa weeyaan tiimam kale aan isku soo xirmayno, deedna markaa mashquul fara badan iyo shaqoon aan u dhaxaynay. Marka waxaan go'aansaday inaan xilligaa xilli ka dambeysa markaa Hargeysaan kusoo noqday inaanan wax allaaliyo wax qof dambe aanan u shaqaynin oo aan company aan aasaaso. Marka annaga system ku xilay aynu kaga warrami doono qaab companyga soo aasaasay, laakiin shaqada koobnayd ee 7da cisho ahayd ee 2017-ka gudaheedu ahaydna waxaanu ka baranay iyada lafteeda iyadoo kooban laba cashar. Cashirka koowaad waxa weeyaan, haddii aad portfolio fiican soo dhisto ood shirkado la soo shaqayso ood aqoon fiican leedahay, shaqadu markan iyada ayaa ku eryanaysa, iyada ayaa ku raadsanaysaa. Uma baahnid adigu waxa weeyaan heer inaad shaqooyin aad apply garayso, shaqooyin ka fikirtid. Waxa weeyaan haddii aad dhisan tahay oo aqoontaadu dhisan tahay, experience fiican aad soo raadsatay, waxa weeyaan shaqadu iyada ayaa kusoo raadsanaysa. Waayo xilligaasi muddo aad u kooban baa from waxa weeyaan inaan waxa weeyaan from Hargeysa ka tago to Djibouti tago, hodheel dejiyo, waxa weeyaan yacni muddo kooban waxaas dhami ku hagaaga. Sababta waxa weeyaan iyagoo laftooda keliya maaha, waddanka laftooda shirkado joogay oo kuwa waaweyn ka mid ah, khaasatan kuwa telecommunicationka ahi, iyaga laftooda waxa weeyaan way la soo xidheen si markaa waxa weeyaan aan ugu shaqay. Laakiin Jabuuti aan labada hiro doorbidin waxa weeyaan waddankan ka baxo. Marka lessonka koowaad aynu ka barano waxa weeyaan, ama lessonkeena shanaad noqonaya bartaynu ka barano waxa weeyaan in qofku waxa weeyaan maxaa la yidhaahdayey haddii portfolio fiican iyo experience fiican uu soo yeesho, inaanu u baahnayn inuu isagu shaqo raadiyo ee ay iyadu soo raadsanayso shaqada. Qodobka labaad ee isagana aynu ka baran waxa weeyaan, haddii aad muddo soo shaqaynayso shaqaalnimo aad waxa weeyaan aad ka soo shaqaynayso, waa inaad ka fikirtaa meel ka sarreysa shaqaalanimada. Waa xilligii aad yacni aad bilaabi lahayd business. Inaad ku eekaato un companygan ka tag, mid kale tag, kanbaa ka lacag badan kan kale maaha. Waa xilligii aad waxa weeyaan aad valuegaaga iyo qiimahaaga aad kor u qaadi lahayd ood adigu something aad leedahay aad bilaabi lahayd. Shaqaaluhu maaha shay lagu sii jiro, maaha shay lagu waarmo. Haddaad little bit experience fiican aad ka qaadato, iska ilow inaad markaa waxa weeyaan aad shaqaale fiican, yacni inaad shaqaale aad sii wado oo aad shaqaale aad sii ahaataa. Marka lixdaa cashar ayaynu ka baranaynaa waxa weeyaan 2008-dii ilaa iyo 2018-kii shaqooyinkaasi aan soo qabanayay. Haddii markaa hal mar aan soo wada koobo lixda cashar ayaynu ka baranaynaa, qodobka ugu horreeya ama lessonka koowaad ugu horreeya maxaynu nidhi? Waa inaad waxa weeyaan aad adeega aad bixinayso aad ka bilowda dadka asxaabta iyo familiga ee kuu dhow, aad iyaga waxa weeyaan aad ka iibisaa oo aad lacag aad ka qaaddaa iyaga laftooda. Laba, waa inaad waxa weeyaan businesska adeegaagan iyo skillkaagan u baahan, waa inaad intaad portfolio ama sample intaad diyaariso aad u fiican ood ku farayareysatay, waa inaad u dirtaa ama intaad qaadda aad u geyso tirahdaa: "War niyo, waxan baan qabanayaa oon qaban karayaa, awoodan baan leeyahay, skillkan baan leeyahay, ee shaqaysii." Waa qodobka labaad ee muhiimka ah. Qodobka saddexaad isaguna muhiimka waxa weeyaan qacda ugu horeeya ama aragtida ugu horeeya lagaa qaadanaya waa muhim. Marka waa inaad iska hagaajisaa haddaad CV qoranayso, haddaad interview gelayso, haddaad waxa weeyaan qof la kulmisanaad, waxa weeyaan qacda ugu horeeya aad ka sii fikirto waxa weeyaan aad iska hagaajisaa. Qodobka afraad waa inaad qanaacad isku qabtaa skillkaaga iyo shakhsiyadaada iyo qofnimadaada. Qof isku qanacsan oo waxaanuu sito cid sidataaba inaanay jirin, qof aaminsan waa inaad noqotaa. Qodobka shanaad, haddii skill fiican aad soo dhisto ood muddo soo shaqaynayso, experience aad soo yeelato, uma baahnid adigu inaad shaqooyinka aad follow up garayso, mar walba aad raadisood iswareeriside. Waa inaad muddo aad siisaa, waayo shaqadu iyada xilliga ay kusoo raadsanaysay ayay taagan tahay. Qodobka lixaad ugu dambeeya waxa weeyaan ha ku sii jooginu inaad noqotid qof shaqaale ah oo waxa weeyaan cidi ku shaqaysanayso, something kale oo adiga kuu gooniya bilow. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, mar labaad subscribe garee, soo kaleeto like garee videogan. Waxaanu kala tegaynaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.